Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo bandhigaynaa waxyaabo home remedy oo dadku guriga ay iskuga daweeyaan ama guriga ay ku samaystaan dawooyin dhaqameed ama dawooyin guri oo ay kula dagaalamaan keliyaha inay ku maydhaan oo dhagxaanta iyo keliyaha caafimaadkooda intaba inay kaga shaqeeyaan. Haddaynu markaa qoomiyadaha adduunka iyo bulshooyinka adduunku way kala duwan yihiin. Haddaynu inaku nimaadno, bulshadeennu waxay caan ku tahay cawsdameer. Waxay ku odhanayaan cawsdameerkaasaa biyo lagu radiyaa, biyahaasaa la cabbaa, markaa qofka nabarkii hayay iyo kelyihii xanuunayay way ka baaba'ayaan, haddii keliyaha dhagax kaga jirana way ka soo dhacayaan bay ku odhanayaan. Arrintaas wax dhakhaatiir ahoo daliila ku sheegay oo si scientific ah loo xaqiijiyay ama scientific evidences la hayaa ma jirto. Waa iska dawo dhaqameed ama dawo caadeen, laga yaabo qofku inuu relief yaro dareemay, laakiin looma hayo wax daliil caafimaada. Waxaa jira sidoo kale waddanka Hindiya, iyaguna waxay sameeyaan geedka uu ka baxo muusku, geedka laftiisa ayay jarayaan. Geedka markay jaraan, waa qeybta jiridda geedka, markay jaraan jiridda ayay daloolinayaan, way yaro qodayaan, biyo caadiyay ku shubayaan, kadib dabool bay saarayaan, waxoogaa bay u daynayaan habeenkii oo dhan biyahaasi jiriddaasay ku jirayaan, subax bay biyaha cabbayaan. Iyaguna waxay aaminsan yihiin dadka biyaha cabbaa inaanay weligood iyo allahood keliya xanuun iyo dhagxaanta keliyaha midna aanay isku arkayn. Iyaduna waa dawo dhaqameed ama waa caada daweed ay dadkaasi ay kaga taxadaraan kelyahooda inaanay wax dhagxaana iyo wax caabuqa iyo wax xanuuna aanay ku arag, oo waxay aaminsan yihiin inaanay weligood iyo allahood aanay keliya xanuun aanay arkayn haddii biyaha geedka muuska ka soo baxo jiriddiisa biyo lagu shubto, inta la jaro biyaha habeenkii la daayo, subaxii jiriddii geedka biyaha laga soo saartoo la cabo. Iyadana wax daliilo caafimaad oo sheegaya oo tilmaamaya sidaasi inay sax tahay lama hayo. Waa wax uun iska traditional treatment ama waa traditional un wax iska dawo dhaqameed, laakiin daliilo caafimaad iyo wax la isku raacsan yahay maaha. Waxaa kaloo iyaguna jira dad geedka qumbaha biyihiisa iyaguna u isticmaala inay dhagxaanta keliyaha ku samaysmay ay iskaga soo saaraan, oo geedka qumbaha ayaa biyaha ku jira ay isticmaalayaan, way cabbayaan. Biyahaasina waxay tilmaamayaan inay iyaguna ay dhagxaanta keliyaha ay soo saaraan, laakiin taana daliilo caafimaad oo tilmaamaya arrintaas inay sax tahay ma hayno, oo keliyaha biyaha qumbaha, geedka qumbaha biyihiisa haddii la cabo in keliyaha dadka dhagxaanta ay keliyuhu kaga samaysmeen ay ka soo baxayaan. Keliya waa dawo dhaqameed ama waa dawooyin dadka qaar ay iskula tacaalaan oo aan loo haynin wax daliilo caafimaada. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.